Maamulka Puntland ayaa soo bandhigay laba nin oo dil arxan darro ah kufsina ugu daray ugu geystay gabar yar gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari Puntland. Taliska ciidamada booliiska ee Puntland ee gobolka Bari iyo guddoomiyaha gobolkaasi ayaa saq dhexe xalay soo bandhigay labada nin oo lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen falkaasi, iyaga oo markii hore gabadhan intay kufsadeen deedna cimaamad ku ceejiyey, kuwaasi oo noloshooda halkaa ku dhaafiyey. Ma ahan eedeyn oo kaliya, labada nin ee lagu eedeeyey falkan ayaa warbaahinta ka hor qirtay inay ka dambeeyeen falkani, iyagoo sharaxay qaabka ay dilka u fudiyeen. Sida ay eedeysanayaashu sheegayaan, kufsi ayaa ka horreeyay dilka, laakiin booliiska iyo dhakhaatiirta caafimaadku waxay horey u diideen war aan warbaahintu baahisay oo ku aadanaa arrinkaasi iyo qaabka u dhacay, iyadoo oo aan xog intaasi dheer laga hayn, maadaama gabadhan yar falka lagula kacay uu ahaa mid arxan darro ah, islamarkaasna raggan markay kufsiga meel ka baxsan gudaha magaalada Boosaaso ugu geysteen deedna cimaamad ay ku ceejiyeen. Intaasi uguma harin oo markay dhimatay ayay gaari BL ah oo ay wateen dusha ka marsiiyeen, isla markaasna taasi waxay sababtay in guud ahaanba ehelkii dhalay gabadhan xitaa meydkeeda ay aqoonsan waayeen ka gadaal markii jirkeeda baca lagu soo ururiyey. Muuqaalkan ayaanu idinla wadaagaynaa, balse waxaanu ka cudur daaranaynaa in argagaxa qeybo ka muuqda aanu idinka reebnay. Muuqaalada qaar ee ku jira ayaa dhici karta in ay mahadhooyin idinku noqdaan, waanse ka cudur daaranaynaa.
Gabadhi labada gacan gadaal inuu saa aaga xiray, labada gacan ayuu ceeja dhab ku siiyey. Markuu ceeja dhab ku siiyey, aniga banaanka istaagnaa. Wuxuu ugu dhahay gabadhu waa dhimatay ee xaggee geynaa? Waxaan ku dhahay meeshaa geynaysa geey. Aan ku dhahay haddii ay dhan waa ku celcelinaya, hadal waa maqdi weyday. Markaasuu igu dhahay waa soo baxnay. Markaan soo baxnay, gabadhu wuxuu dhigay Nuursalaad meel u dhow buu dhigay gabadhi, meeshaasuu dhigay, horeyuu dhigay. Markuu hore u dhigay, gaariga gadaal buu usoo qaaday, gabadhu gaariga ku aadiyey oo sii saara, waa kasii tegay. Taayirka gaariga waa maray oo madaxuu kaga istaagay, dhinaca madaxuu ku aadistay, taayirka madaxuu kaga istaagay, waana kasii dhaqaajiyey gaariga. Ma nooleen markay dhimatay ahayd.
Gaariga gurigan gadaashiisaan soo marinay, waddadan dheer baan soo marnay, gabadhii halkaanaa dhignay, bartaana arkaysiin baan dhignay. Gabadhii madaxeeda saas buu yiri, soo saa uma ahan, soo sawirada dhan waa la hayaa, soo ma saas bay u tiiray gabadhii. Weli xataa qaarkeed dambe halkaasuu jiray, madaxeeda halkaasuu yiray, gacanna waa halkaas soo marnay, taayirkii baa madaxa iga fuulay, halkaasaana ka dhaqaaqnay, waddadaan dhan baa marnay. Inkastaan qiraal aan nahay oo dembigeena aan qaranayno, gabadhii anagoo dorolaba waa u tagnay, gabadha waa u gacan dhaafnay. Saas ay tahayna gabadhii haddana waxaan ku sameynay inay iyadana baxrayso ama ayna xirto ama na dacweyso baan diidanay. Hase haddee gabadha waa ceejinay, waxaan ku ceejinay camaamad, labada dhinac baan ka qabanay. Haddaan ka qabanay gabadha way socday. Markuu hore markay socdo cabaar ka bacdi way soo kacday. Haddii soo kacday gabadhii waa soo baxnay, cabaar annagoo joogno waan soo degnay. Aniga wiilkii waan tashanay, waxaan ku yidhi walaalow, gabadhii marxuumadan, gabadhan hadhow hadday tagto ama magaalada tagto wayna dacweynaysaa, wayna xiraysaa, maxaa talaa? Gabadha wax naf laguma jirto. Wuxuu yidhi si loo aqoonsan gaariga taayirka lugta ku aadiye mari naga gabadhana aan ka tagno meesha. Ninuu gabadha haddayba dhimatay saaxiib way dhimatay, Allahu raxmatay, inuu naga kaxay may gaariga taayir buu yidhi. Ayo waayo gabadhii taayirkii anagoo indhaha noo dansan oo haddana gaariga wax leer aan shidnin baan gabadhii taayirkii hora iyo tan dambe israacay.